Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey burburka Itoobiya iyo dagaalo xoogan oo ka socda magaalada Addis Ababa, dhimasho iyo dhaawac laga soo warinayo in dagaaladaasi ay sababeen jabhaddii Amxaarada ee lagula dagaalamayay gobolkooda Amxaarada oo iminka bilaabay in ay ka dagaalamaan gudaha magaalada Addis Ababa. Abiy oo xaaladda ay ku xun tahay iyo ciidamadiisa oo uu amar kama dambaysa siiyey. Itoobiya jihada ay haatan u socoto oo la qirayo inay tahay jiha mugdi ah una saaran burbur qarka haddii Abiy Axmed aan laga qaban dowladda Ethiopia. Haddaba xaaladii halka ay marayso Xidigaha Tube ayaa kuusoo gudbinaysa muuqaalkan, asxaabtadana la sii wadaagta ayaan rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad na soo booqatay, nagu soo biir, like dhe muuqaalka si meel fog uu ugu gaaro, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ah xor ayaad u tahay. Waa habeenimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Magaalada Addis Ababa rasaas ayaa isqabsatay tan iyo shalay, waxaana halkaasi soo galay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa jabhadda Fano ee Amxaarada taabacsan, kuwaasi oo diidan Abiy Axmed, doonayana in talada ay ka tuuraan Itoobiyana gebi ahaanba lagu kala tago. Sida aynu ogsoonnahay daawadayaal, waayadii ugu dambeeyeyba Itoobiya waxay dhex maquuranaysay mawjado la xiriira kacdoonno iska soo horjeeda oo dhinaca qoomiyadaha ah. Qoomiyadda Oromada dhinac ayay wax u wadaa oo waxay doonaysaa Itoobiya oo dhan in lagu kala tago ama in iyagu ay maamulaan, halka qoomiyadda Amxaarada ay iyagu doonayaan in ay dib uga riixaan qabsashada ay qabsadeen dhinaca Oromada xukunka iyo ku takrifalka uu Abiy Axmed samaynayo, iyaga oo u arka inay tahay awoodda saxda ah ee dalkan maamuli karta. Dhinaca Tigreega iyaguna mashar yara oo 2 sano ayaa lala dagaalamayay, heshiiskii ay la galeen Abiy Axmedna wuu burburay, waxaana muuqata in hadda ay iyaguna soo laba kaclaynayaan oo Itoobiya xaaladeeda ay sii cakirnaanayso. Abiy Axmed meelaha koobkooban ee amaradiisa ay ka shaqeeyaan waa xaafado ka tirsan magaalada Addis Ababa, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalidana la rajeynayo inay heeryadiisa iska dulqaadaan oo ay kasoo horjeestaan guud ahaanba waxa uu doonayo in uu ka samaysto deegaanadooda. Haddaba sidee wax uga dhaceen magaalada Addis Ababa oo xabado badan laga maqlayo islamarkaana ciidamo badan la ciirciiraysa? Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, dagaal dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa shalay ilaa iyo maanta waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dagaalka ayaana u dhexeeya xubnaha ka tirsan jabhadda hubaysan ee Fano ee dowladda kasoo horjeeda iyo ciidamada amniga ee Itoobiya. Booliiska magaalada Addis Ababa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in dagaalka uu ka dhacay bartamaha magaalada, saddex qofoodna ay ku dhinteen, waxaana ay tilmaameen in dadka dhintay laba ka mid ay ka tirsanaayeen jabhaddaasi argagixisada ay ku tilmaamtay dowladda Ethiopia ee Fano, halka qofka kalena ay sheegeen inuu ahaa qof shacab ah. Laakiin warar kale oo warbaahinta qaar ay tabinayaan waxaa lagu sheegayaa in 10 qofood ugu yaraan halkaasi ay ku dhinteen oo askarta dowladda iyo saraakiil ay qayb ka ahaayeen, islamarkaana laga dilay laba ruux jabhaddii Fano ee weerarka soo qaaday. Sidoo kalena la warinayo in la qabtay xubno ka tirsan jabhaddaasi Fano hogaankii u hayay dhinaca weerarkaasi. Dagaalka ayaa sidoo kale booliiska Addis Ababa waxay ku shaaciyeen inay ku dhaawaceen laba askari, in ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka, waxayna xuseen inay wadaan howlgallo xoogan oo lagu soo qabqabanayo dadkii ka dambeeyey weerarkaasi. Haddaba dagaalkan ayaa ku soo aaday daawadayaal xilli xaaladda Itoobiya ay meeshii ugu xumeyd gaartay oo Itoobiya ay u muuqato in lagu sii kala tegayo, islamarkaana Abiy Axmed uu sababsanayo Itoobiya oo gebi ahaanba burburta. Daawadayaal, gobol kasta oo ka tirsan gobolkan ama dalkan Itoobiya waxaa muuqata in goonidiisa uu iska maamulayo oo gobolka amar qaata dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed aysan jirin. Abiy Axmed iminka ciidana gacanta kuma hayo oo nin walba qoomiyadiisii ayuu qorigiisii kula laabtay. Magaalada Addis Ababa ayaa hadda loo soo raray dagaaladii ka dhacayay dhulka buuraleyda ah ee gobolada dalka, sida gobolka Amxaarada iyo gobolka Oromada. Xitaa Oromada isaga uu kasoo jeedo daawade ma ogola ninkan xukunkiisa, oo waxay leeyihiin waa nin hordaya oo doonaya Itoobiya in qaab kale uu ku maamulo, inagana ma ogolin. Waxaana muuqata in xitaa jabhadda Faano oo keliya aysan xilligan ku dhex hubaysnayn ciidamadooda magaalada Addis Ababa, oo jabhado kale oo jabhadda Oromada ay qayb ka tahay ay halkan ka dagaalamayaan. Itoobiya.
Haddii dagaaladu ay ka dhacayeen gobollada dalka oo Abiy Mukayf uu ugu shidhnaa magaalada Addis Ababa, hadda godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen oo magaalada ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay ka bilaabanayaan. Waxaana muuqata in ay sheekadu tahay mas madaxa ayaa laga dilaa. Mar haddii Itoobiya caasimadeeda Addis Ababa ay qalalaaso gasho, micnaheedu waxay noqonaysaa sawirka guud ee laga helayo in Itoobiya aysan xasilooni lahayn oo lagu kala tegay. Abiy Axmed oo xaaladdu ay ku xun tahay ayaa ciidamadiisa amaradii ugu dambeeyey siiyey, wuxuuna ka dalbaday in ay cagta mariyaan dhammaan dadka ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada ee ku sugan caasimadda. Ugu yaraan 10,000 oo qof ayaa la warinayaa in saacadihii aynu ka soo gudubnay oo keliya xabsiyada loo taxaabay, laakiin dowladdu waxay leedahay 2,000 ilaa iyo 2,500 oo qof ayaan xabsiga u taxaabnay, kuwaasi oo la tuhumayo in ay weerarkaasi ku lug lahaayeen. Xaaladda Itoobiya, daawadayaal, way sii gabadhaclaynaysaa. Marka aad arkayso Abiy Axmed in uu leeyahay bad Soomaaliyeedaan rabaa, Soomaaliya dhulkeedaan rabaa, waxaan qabsanayaa hawada Soomaaliya, ninkan naf ayaa haysa oo halkan nafis ayuu ka raadinayaa, wuxuuna doonayaa culayska ka saaran dhinaca waddankiisa in uu ku qaboojiyo, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer fagaare uu ka sheegay. Haddaba haddii Addis Ababa dagaal uu ka bilowday, micnaheedu waxay tahay in dagaaladan aysan istaagi doonin. Saraakiil u hadlay jabhaddii weerarka fulisay ee Amxaarada ee Fano waxay leeyihiin ciidamo badan oo hubaysan ayaa noo jooga magaalada Addis Ababa. Qof kasta oo Amxaari ah oo ku sugan magaaladana wuxuu u diyaarsan yahay in qorigiisa uu la soo baxo haddii xaaladda sidan ay sii ahaato. Waxaana ay isku bedeli kartaa xaaladda mar kale in fooda ay isku daraan gudaha magaalada Addis Ababa ciidan kala taabacsan dhinaca dowladda oo Oromada ah iyo dhinaca Amxaarada oo mucaaradka ah. Taasna waxay keenaysaa in dagaalkii laga soo raray gobollada dalka ee qabaa'ilka iyo qoomiyadda ahaa uu ku dhex fido magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Itoobiya dhaqaale xumo daran ayaa ka jirta, daawadayaal. Itoobiya waxa ay ku jirtaa jahwareer iyo xaalad aan sahlanayn, waxaana xaaladan uga sii daraya faragelin toosa oo ka imaanaysa Isaias Afwerki oo la leeyahay 2 milyan oo ciidamo ah ayuu u tababaray ee jabhaddan Fano, islamarkaana isaga ayaa soo qalabeynaya oo doonaya in Itoobiya ay toos u burburto oo uu ka aarguto dhibaatooyin badan oo ay dalkiisa u geysteen. Isaias Afwerki dhowr jeer oo hore ayuu beeniyey in ciidamo xitaa ka soo jeeda ee qoomiyadaha waddankiisa ay halkan ka dagaalamayaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay in jabhadda Fano yihiin dad dhiigga cusub ku shubay ee in caasimadda laga dagaalamaba mas'uulka ah dad ka soo jeeda dalka Eritrea oo doonaya in dalkan burburkiisa ay ka qayb qaataan. Horey waxaa u jirtay in dood xoogan ay ka taagneed ciidamo horey uu u soo geliyay Isaias Afwerki gobolka Tigray oo halkaasi ka dagaalamayay ilaa iminkana ay ku sugan yihiin, bar looga bixina la la'yahay, sababna u noqday la leeyahayba heshiiskii ay wada gaareen jabhadda Tigreega iyo weliba Abiy Axmed in arrintaasi ay ka fashilantay oo lagu kari waayey Isaias Afwerki in uu la baxo ciidamadiisa. Xaaladda ayaa cakiran, Itoobiyana waxay ku socotaa dhabbihii burburka. Mar kastana, daawadayaal, wixii ku soo kordha xaaladda adag ee ka jirta waddanka Ethiopia ee halkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Muslimiin badan ayaa dalkaasi ku nool, Ilaahay ha badbaadiyo, laakiin Ethiopia cadowga Soomaaliyeed inay tahay qof kasta oo Soomaali ah wuu ku baraarugsan yahay. Dhinaca kale, daawade, waxaa jirta walaac ku saabsan gobolka oo idil oo ku saabsan haddii 100 milyan oo qof ay soo jabaan, Soomaaliya imisaa soo geli karta, Kenya imisaa geli karta, Suudaan imisaa geli karta dagaal ay ka socdaan Suudaan yar marka la fiiriyo oo xaalkeeda uu degan yahay, imisaa degi karta Uganda? 100 milyan dad yar ma aha. Taasna waa walaac xoogan oo jira oo aan la garan karin halka lagu xalin doono haddii xaaladda faraha ay ka sii baxdo. Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbinaya. Waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.